Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Waxay inoo socotay qisadii Axlaam iyo labadeeda gabdhood, waana qaybta saddexaad ee qisada. Qisada waxay inoo maraysay maclimadii oo Manaar u keentay gasacad yar. Gasacadda yarna waxaa ku jiray. Maclimadii waxay soo bixisay gasacadda yar. Maraam ayaa furtay gasacadda yar, waxayna ka heshay xirmo dahab oo aad qaali u ah. Maraam ayaa ayeeyadeed soo xasuusatay, si daranna u oyday. Maclimadii ayaa ku dhahday, "Ha ooyin, maanta laga bilaabo ayeeyo, hooyo iyo wax walba anigaa kuu ah, ee agabkaagii alaabtaada soo ururso, gurigaadii cusbaa ayaan ku wadayaa." Sidoo kale maclimadii waxay dhahday, "Maraam, aniga markaan waan weynaaday, carruurna ma qabo, inaad wehelkayga noqoto ayaan rabaa." Maraam way aamustay, way fikiraysaa, waxay isdhehaysaa, "Talow maxaad samaysaa?" Waxay isdhahday, waa rajada keliya ee ku soo hartay, laakiin waxay ka xishootay inay dulsaar ku noqoto. Si kastaba ha ahaatee, gurigii cusbaa ayay u wareegatay. Qol gaar ah ayaa laga siiyey. Maclimadii si aad ah ayay u soo dhowaysay, xaflad ayay u samaysay, si kastoo ay farxad ku heli kartana way u samaysay. Bilooyin kadib, sanad dugsiyeedkii ayaa bilowday. Maraam markan waa sanadkii ugu dambeeyey iskuulka. Maclimadii ayaa ku dhahday, "Maraam, waa sanadkii ugu muhiimsanaa waxbarashadaada. Anigaa kula dadaalayo ilaa aad daraja aad u sarreysa ka keensato, aadna rumayso riyadayda, riyadaada iyo riyada ayayadaadaba, Allaha u naxariistee." Sidoo kale maclimadii waxay dhahday, "Haye Maraam, Alle aan kaalmaysano kuna bilowno himad iyo doonitaan sare, ee naftaada ha ku mashquulin waxaan ka ahayn waxbarashadaada." Maclimad Rajaa Maraam waxay u keentay maclimiinta ugu fiican, waxayna u soo iibisay buugaagtii oo dhan, waxayna u soo diyaarisay wax kastoo ay u baahan karto. Maraam waxay ahayd gabar ku dadaasha waxbarashadeedii, habeen iyo maalinna wax akhrisa. Maclimadeedii Rajaa iyo saygeedii waxna kama hakaran jirin. Saygeedii Maraam meesha ay rabto ayuu u wadi jiray, waxay rabtana wuu u samayn jiray. Wuxuu ahaa aabbo wanaagsan. Maclimadeedii Rajaana waxay u ahayd hooyo wanaagsan. Bilooyin kadib, Maraam imtixaankeedii ayaa u dhammaaday, waxayna aad ugu walwalsanayd natiijada imtixaanka. Maclimadeedii Rajaa waxay ku dhahday, "Hawelwelin, Alla dayici maayo qof dadaalkiisa." Maraam mar kastoo ay dukato way ducaysan jirtay ilaa habeenkii natiijada. Dhammaantood way murugaysan yihiin, natiijadana waa berito. Maalinta Sabtida habeenkeedii, maclimad Rajaa iyo Maraam way sheekaysanayeen. Saygeedana qolkiisa ayuu ku jiray, wuxuu daawanayay TV-ga. Si lama filaan ah ayuu u qeeliyey isagoo dhahaya, "Maraam, Maraam, mabruuk." Maraami maclimadeeda Rajaa waxay ku dhaheen, "Kheyr sheeg." Wuxuuna ku dhahay, "Maraam gobolka oo dhan ayay kaalinta saddexaad u gashay, beritana wasiirka ayaa abaalmarinayo." Maclimadii Maraam ayay habsiisay, wayna isla ooyeen, laakiin markaan oohintooda waa mid farxadeed. Maraam waxay bilowday jaamacad, weliba qaybta caafimaadka, waxayna rumaynaysaa riyadeedii. Maclimadda ayaa ku dhahday, "Hadda ka hor ayaan kuu sheegay, maanta laga bilowbo hooyada ayaan ahay, waxaadna iigu wacdaa hooyo." Maraam waxay dhahday, "Haa, hooyadeeda ayaa tahay." Maraam waxay isdhahday, "Ka waran hooyadii Axlaam haddaan booqdo kana farxiyo?" Maclimadii waxay dhahday, "Haye, berito galab ayaan israacaynaa." Galabtii ayaa la gaaray. Maclimadda saygeedii ayaa gaarigiisa ku soo waday. Gurigii ayay tageen, laakiin wuu baxiran yahay, waxaadna u malaysaa guri laga guuray oo kale. Dariskii ayay u garaaceen, waxayna weydiiyeen Axlaam iyo gabadheedii Manaar. Dariskii waxay ku dhaheen, "Idinka ma ka warhaysin miyaa waxa ku dhacay? Talow maxaa ku dhacay Axlaam iyo gabadheedii Manaar?" Insha Allah qaybta afaraad ayaan uga hadli doonaa waxa ku dhacay Axlaam iyo gabadheedii Manaar. Qaybta afaraadna waa qaybta ugu dambeysa ee qisadan. Qaybtaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa qisadii Axlaam iyo labadeeda gabdhood.